Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mikrofoonada bateeda iska raalli hada. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa markaa nimcooyinka faraha badan layna siiyey aan la soo koobi karin haddeen maanta o dhan ka hadallo. Ilahay waxaynu weydiisanaya noo siyaadiyo nimcooyinka faraha badan leh ee amniga iyo dowladnimada iyo horumarka iyo islaamnimadu marka ay ugu horeeyaan. Waxaan markaa Ilahay weydiisanaynaa xanuunka khatarta ah ee coronavirus iyo xanuunada kale dalka ka jira iyo caqabad kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta inuu Ilaahay inaga badbaadiyo, ummaddana ka dulqaado. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo digreetadii markaa saddexaad igu magacaabay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Markii u horreysanayay magacaabay Wasaaradda Maalgashiga, markii dambena markaa Wasaaradda Waxbarashada igu soo celiyey. Aad iyo aad ba markaa madaxweynuhu mahadsan yahay fursaddaa uu siiyey inaan qarankayga markaa u adeego. Waxaan markaa u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta xafladda nagu soo sharaftay ee maanta inagala soo qayb gashay, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, xildhibaanada baarlamaanka, xildhibaanada golaha guurtida, wasiir ku-xigeenkii hore waxbarashada Cabdiqaadir iyo wasiir ku-xigeenkii hore waxbarashada Garas iyo madaxdii kale markaa halkanna ka hadashay. Intaba markaa waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa markaa hay'adaha caalamiga ee nala shaqeeya, iyaguna markaa soo ajiibay. Ugu horeyn, intaan hadalka bilaabin, waxaan jecelahay markaa inaan si kaliya laab leh aada igula soo dhaweysaan idinkuna agaasimaheena guud ee cusub, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur. Agaasimo guud, si niyada si kaliya laab ugu soo dhawow bahda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada oo runtii aada iyo aad bah u ballaadhana. Si halkan looga sheekeeyeyna runtii aad ku soo biirtay maanta, bah badan aad ku soo biirtay. Kale wasaaradda waad baran doontaa, shaqaalahana waad baran doontaa, cid kastood la shaqaysana waad baran doontaa, lakiin si guud wasaaraddana runtii waa wasaarad baaxad leh. Sectorka markaa waxbarashaduna waa sector ballaadhan. Haddaynu yaroo kooban ka soo qaadno, waxaad la shaqayn doontaa markaa guddoomiyaasha waxbarashada oo gobollada kaaga wakiila oo markaa shaqo culus haya oo 14 guddoomiyaha. Waxaad la shaqayn doontaa markaa guddoomiyaal degmo waxbarasho, iyaguna degmooyinka jooga. Dalkeenu ilaa 100 iyo dhowr degmo ayuu leeyahay. Waxaasoo degmaa runtii oo wada shaqayn doontaan. Waxaa kaloo jira markaa hay'adaha caalamiga ah ee wasaaradda la shaqeeya iyo kuwa maxalliga ah ee ururada muwaadiniinta ah. Inta markaa sida active imka u shaqeysa hay'adaha, mashaariicdu ha kala waaweynaadaan, ha kala yaraadaan, waa ilaa 15 hay'adood baa markaa wasaaradda la shaqeeya. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay mashaariicdu imika u soconin, laakiin waa hay'adaha wasaaradda la shaqeeya. Wada shaqeyntuna inta badan dhaqaalihi lacagu kuma xidhnaa, laakiin waa dadka runtii wasaaradda ku socota weyaan garbaheeda ah aad ku duuli doonto. Si lamida markaa hay'adaha maxalliga iyaguna ilaa sideed hay'adood baa buugga kalxeeloojinta kale kugu qorayne si active markaa ula shaqeeya wasaaradda. Ururada waxbarashada ka shaqeeya laakiin waa badan yihiin, marka kuwaana waad la socon doontaa insha Allahu tacaala. Si guud haddaynu eegno markaa buugga xil wareejinta, faahfaahinta inta badan, inkastoo isaga laftiisu aan aad u faahfaahsanayn oon xogta waxbarasho lagu soo wada koobi karin hal buug, oo runtii agaasimo waxeedada iyo madaxda kale wasaaradda aad xogta inta badan ka wada heli doonto. Aniguna wixii aad iga baahato markaa mar kasta aan garabkaaga la taaganahay. Xogta haddaynu si guud u eegno shaqaalaha wasaaradda waxbarashada een maanta kugu wareejinayo, tiradooda guud waxa weeye waa 7255 shaqaala, waa inta payroll ku jirta weyaan. Shaqaalahaas markaa waxaa ka maqan kuwa dheeflaanta ugu shaqeeya qaranka ee mutadawiciinta ah, oo runtii iyagu maalinna ma habsaamaan qolada mutadawiciinta ah halkan, laakiin sharciyan kuma qori karayno, laakiin buugga xil wareejinta way ku xusan yihiin. Dadkaas wuxuu baahan markaas madaxweynaha qarankuna ballan qaaday 2023-ka intayna noolaata payrollka dowladda in lagu wada daro. Macallimiin bay u badan yihiin, laakiin qaar kaloo ka shaqeeya xafiisyadana way jiraan. Shaqaalaha 7000 haddaynu kala qaadno, macallimiinta inta tabaashiirta seetee wax dhigta oo ah kuwa anagu aan ugu jecelnahay, adna filaya aad jeclaan doonto, Waxa weeye 5517 qof. Figuriska meelaha qaar wax iska yara bedelaan baa laga yaabaa, laakiin waa inta badan waa rasmi. Xafiiska HR-ka kula sixi doonaa haddii waxyaalaha qaar figurku khaldamo. Shaqaalaha kale xafiisyada ka shaqeeya, ama kormeerka ama darawalada ama waashmaana ama shaqo kaloo lagu taageeraya markaa wasaaradda qabta, waa 1788, 1738 qof. Markaa shaqaaluhu guud ahaan saasay u kala baxaan. Hantida wasaaraddu waxay ka koobantahay markaa dhismayaal, iskuullo, gaadiid, guryo, waxaasoo dhan markaa halkaasay kugu qoran yihiin. Laakiin si gaara waxaan u xuseynaa markaa hantida had iyo jeer boobka lagu hayo. Aan jecelna markaa culayska saartan adigii madaxda kale wasaaraddu. Intii u dambeysay anuguna runtii dagaalka ku wadnay u faraha badan leh waxa weeye waa dhulka iskuullada ee kuwa bannaan iyo kuwa dhisanba. Weerar fara badan iyo culays baa lagu hayaa dadka had iyo jeer. Dee ganacsatadana dee ma odhan karane, dee dhaqaalaha haystaa inta badan weerar ku haya dhulka. Qof kasta wuxuu jecel yahay meesha dan guud ee waxbarashadu leedahay inuu ama meherad yar ka furto ama uu kusoo yaro durko. Mararka qaar xataa waxaa lagu odhan doonaa masaajid baanu ka dhisanaa, dee diinta lagula gelaya. Deetana caqabad bay ku noqonaysaa adigii diintana iska hor timaadaan. Laakiin maca diinta dee markay noqoto waxbarashada, dee waynu diintana ku cibaadaysanaa. Meesha masaajid ku habboon waa laga dhisayaa, meeshaana ku habboonayna iskuul baa ahaanayo waxbarashada laga wadayaa. Arrimahaasna waad ka shaqayn doontaa insha Allah, agaasimo guud. Dhulka kale bannaan runtii way qoran yihiin oo waaxda hantiduna waa ku haysaa, laakiin waxaa jira dhulka bannaan had iyo jeer annagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu kala hadalay, aad iyo aad buu runtii ugu mahadsan yahay. Dhulka danta guuda in shaksi iyo institution dowladeed ka wada murmaan sharciguna runtii ma ogola, caqliguna ma ogola. Marka meelaha qaar haddaad ku aragto maxkamaddii iyadoo lagula jiro dhulka danta guud, waxa weeye agaasimo guud waxaan jecelahay marka adiga iyo wasiirkiina uu fadhiyaa madaxdii kale inaanay dee sharci ahayn in qof shaksi ah iyo dan guud markaa ku wada hadlaan iyo institution dowladeed. Marka dee dhulka Axmed Abukorna ma laha, Cabdirasaaqna ma laha, Axmed Toornana ma laha. Dhulka waxaa iskale markaa waxbarashadii danta guud baa iskale. Markaa sabab maxkamad marka horeba loo geliyo dhul ay leedahay wasaaradda waxbarashadu oo sharciyadeedu u dhammaystiran yihiin, in qofku haddana maxkamad ka furto kiis, waxa weeye waa wax runtii aan habboonayn. Arrintaa markaana meel adag iska taagtaan, haddii kale dee maalin kasta muranka dhulka intaan ka sheekeyna ka badan doona tacabka waxbarashadu kaaga baahanta inaad geliso. Tirada dugsiyada dalka guud ahaan marka goobaha waxbarashada la isku daro aan jaamacaduhu ku jirin waa 1920 goobood. Dugsiyada markaa waxay u kala baxaan dugsiyada KG-ga la yidhahda ee barbaarinta ama early child educationka, ilaa 287 dugsi baa markaa dalkeena ka jira oo 110 ka mid a Hargeysa ku yaalaan. Markaa ubadkii la barbaarinaya Hargeysa u badan yihiin. Waxaan u baahanahay, agaasimo guud, waanu bilownay in lagu fidiyo gobollada. Dhowr gobol bay ka jiraan iminka, laakiin waa midh ama laba gobollada ka jira. Marka in la sii badiyo oo gobol kastoo fursad u helo markaa ubadku inay qalin ababka waqtiga ay yihiin 4 jirka yihiin la baro, markaa sida qalinka loo qabto, sida iskuul loo tago iyo sida environment waxbarasho loogu noolaado, si hadhow markuu waxbarashada bilaabayo ula qabsado. Dugsiyadana hoose dhexe waa kuwa ugu badan, 1240 dugsi baa jira oo iyaguna shaqeeya. Dugsiyada sare 203 dugsi weeyaan. Markaa tiradana dugsiyada dowladda iyo kuwii gaarkaaba runtii way isugu jiraan. Kuwa dowladda haddaan dugsiyada hoose dhexe u eegno, 924 dugsi baa dugsiyada hoose dhexa oo dowladdu leedahay oo public ah. 316 dugsiyo sarena waxa oo ka mid a dugsiyada hoose dhexana waa dugsiyo si gaara loo maamulo oo private ah. Dugsiyada sare 203 weeyaan tiradooda guud, 110 ka mid ah markaa dugsiyada ay dowladdu leedahay oo public ah oo ku yaalla gees ilaa gees dalka. Dugsiyada farsamada gacanta 34 dugsi weeyaan oo ay dowladdu markaa qayb ka mid ay leedahay, inta kalena markaa ay maamulaan markaa institutiono private ah. Waxaa ugu waaweyn kuwa dowladdu maamusheen xuseyna dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa, dugsiga farsamada gacanta ee Burco, dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley, dugsiga farsamada gacanta ee Ari Caddeeye ee gobolka Sool iyo dugsiga farsamada gacanta ee Berbera ku yaalla.
Dhowaan insha Allahu tacaala dhowr gobol oo kale laga furi doonaa oo miisaaniyadda ku jira. Farsamada gacanta mudnaanta koowaad bay markaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirtaa. Culayska inaad sii saarta adiguna insha Allah oo qorshayaasha wasaaraddana ka muuqataa. Xirfadaha gaagaaban ee la bartana iyagana in si gaara culayska loo saaro. Farsamada gacantu inta badan dhaqaalo fara badan bay u baahan tahay, marka inaad culays fara badan geliso ayaan kugu sii dardaaraya. Waxbarashada dadka waaweyn, iyaduna adult educationka la yidhahdo ama non formal educationka, oo runtii mudnaan weyn qarankeena u leh, si weyn baa markaa abaabul weyn bay wasaaraddu ka gashay. Xarumo fara badan baa shaqeeya. Ilaa iminka markaa 73 xarumood baa dalka ka jira. Sidoo kale gelinka dambe dugsi kastoo dowladeed waxaan ugu talagalnay in gelinka dambe waxbarashada dadka waaweyn lagu barto. Dhowr kun oo haweeno badan baa markaa ka qalin jibiyey, qaar kaloo cusubna iminkay qalin jibinayaan. Laakiin waxaanu higseenaa 2030-ka. Higsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranku waxa weeyaan muwaadiniinta reer Somaliland ugu yaraan in 100% noqdaan dad waxna qori kara, waxna akhriyi kara. Marka higsigaasi loo gaadho, waxbarashada dadbani markaa waa very important, aadna muhiim bay u tahay. Waxyaalaha runtii wasaaradda guud ahaan u qabsoomay haddaan qodobada ugu waaweyn sheego, runtii ay muhiim tahay markaan isla ogaano, agaasimo guud adna aad ogaato, waxa weeyaan kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka oo dhismaheedii markaa phase-kii hore markaa uu dhammaystirmay, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xadhigga ka jaray, isla markaana dufcaddii koowaad markii u horreysay markaa ay kuliyad dowladdu leedahay oo qaran ay ka qalin jibiyaan ayaa markaa iyaduna waxqabadka ugu waaweyn ee wasaaradda ka mid ah. Waxyaalaha kale aan culayska saarnay runtii ee guusha ku dhammaaday waxaa ka mid ah mushaharka macallimiinta. Mushaharka macallimiintu mar kasta runtii aad buu u yar yahay, laakiin macallimiinta in mushaharkooda la kordhiyo dadaal fara badan baan wasaaradahaan gelinay, xukuumadduna gelisay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna oo mar kasta waxbarashada isagu jecelna aan ugu mahadnaqaynaa markaa inuu kordhiyey mushaharkii macallimiinta laba jeer. Markii u dambeysayna markaa macallimiinta gareerka B-da ah aan ugu talagalnay markaa in loo kordhiyo, loona kordhiyey. Waxaa jira shaqaale fara badan oo biya oo wasaaradda xarunteeda ka shaqeeya ama gobollada jooga oo go'aanka aanu qaadanay nidhi macallimiintu baa loo kordhinaya mushaharka, ka yara cadhooday. Maanta horta inay saamaxnaan jecelahay, laakiin agaasimaha guudna halkaas buu ka sii wadaya cusub. Marka isagana sii saamaxa dee, ha u cadhoonna odhanna lacag baana laga jaray. Lacagtaa la kordhiyey waxaa loogu talagalay macallinka tabaashiirta wada ay sanka ka gelaysa. Markaa nuuraddu tabaashiirta waxaa laga sameeya runtiina in dad banaan aqoon baa laga yaabaa, aalad suna laga sameeyaa, laakiin macallinka markay sanka ka gasho 90% caafimaad bay u noqotaa. Weligii macallinka uma aragtan tobanka dee ku yara qaloocdana macallinka markaa ducada iyo waxaa loo raaciyaa. Markaa insha Allahu tacaala macallimiinteenu kobcinaynaa, iyagana la dadaalaynaa hawshaa markaa sidaa in lagu sii wado, lana kordhiyo markaa macallinka mushaharka, agaasimo guud, ilaa la gaadhsiinayo $300 si waxbarashada tayadu ay runtii kor ugu kacdo. Xidhiidhka ayaan xoogga saarnay oo xagga hay'adaha inala shaqeeya in culays kala saaro oo la dardargeliyo, Ilaah uu inagu guuleeyey. Xidhiidhada kale oo dalalka caalamka la leenahay baynu culays ka saarnay. Imika waxaa si toosa markaa oo bilateral u jira, adoo arrimaha dibaddana waad ka timi, xidhiidhada waad fahmaysaa, agaasimo guud, dalka Jarmalka oo aan xidhiidh toosa la leenahay, waxbarashada inaga caawiya, dalka Finland oo isna iminka mashaariiciisu bilaabmaya oo 2 sano u dambeeyey xidhiidhkooda inoo socday oo si toosa markaa iyaguna dal ahaan inoo caawinaya, dalka Sacuudiga oo hay'addiisa King Salman iyaguna markaa si toosa markaa waxbarashada u caawinaysa, dalka Kenya oo imika bilaabmayba xidhiidhkiisii. Guddiga farsamadana aad agaasimo guud adigu ka noqon doonto guddoomiye aan kugu wareejinayo. Waxaasoo dhan markaa waxbarashada runtii wax weyn bay ka beddelayaan. Hay'adaha caalamiga inta badan mashaariic baan ka wada shaqeynaa, laakiin kuwan waxa weeye waxaan doonaynaa markaa maadaama ay from dal to dal tahay in capacity-ga shaqaalaha oo agaasimo waxeedyadu ugu horeeyaan in la geeyey markaa waddamadaas ay soo arkaan, ay tagaan, in iyagu inoo yimaadaan, in macallimiintiina jaamacadaha halkaa la geeyo, ardaydeena xaggaa tagta in ay magaranaysaa ay researchka soo samayn karaan, wax ku baran karaan. Kenya oo kale oo ardaydu ka caawinaysay markaa in ay qaali ku yihiin markaa lacagta jaamacadda, aan berideed markaa kala hadalnay, naga aqbaleen in ardayga Somaliland ee Kenya tagaa lacagta muwaadinka Kenyaanka laga qaado mid la mid in laga qaado. Jaamacadda Cardiff baa iyaduna ka mid ah meelaha xidhiidhkaan la sameynay oo xidhiidhkaygu markaa hagaagay, isla markaana safar ka horreeya agaasimo guud aad ku tegi doonto.
Innaga Covidkii baa naga soo dhex galo, dee waa tii la kala xidhay dunida, laakiin casuumaddaasuna ku taallaa. Jaamacaddaas waxay diyaar u tahay markaa in capacity-ga wasaaradda iyo waxyaalo badan ka wada hadlayna waan kula wadaagi doonaa. Arrimaha kale runtii xidhiidhada caalamiga inoo saamixin aan ku guuleysana waxaa ka mid ah shahaadadeena dugsiga sare iyo shahaadadeena jaamacadaha in la aqbalo. Waxaa dhici jirtay markaa dadka Yurub tegay baa garanaya, ardayga Somaliland ka taga ee waddamada Yuruba taga ama waddamo kale Mareykanka taga, inay caqabad ku noqon jirtay markaa in shahaadada uu sito. Oo arday jaamacadda annaga nagala baxay, oo practical example weeyaan, tegey markaa waddanka Sweden, ayaa marka hore caqabadda noo soo sheegay. Dugsi sare ka soo baxay isagoo marka hore digriga nala dhamaystay. Arrinkii waanu ka howlgallay, Ilaahay uu nagu guuleeyey. Shahaadadii Jaamacadda Camuud baa markii horeyse la aqbalay. Iminkana tii secondary-ga Scandinavian ka dhow ogolaadeen, UK hore oo ogolayd, Maraykanku u ogoliy waa lagu tagaa. Afrikana dee waddan way yartay waddamada jaamacadda aan lagu tegay shahaadada. Marka waddamada hadhayna, agaasimo guud, insha Allah waad kasii shaqayn doontaan. Laakiin caqabad fara badan oo ardaydeena haysatay runtii waynu ka dulqaadnay. Mashruuca maamul daadejinta oo runtii guulaha wasaaradda ka mid ah, barnaamijka waan kugu sii dhiirigelinaya, agaasimo guud. Maamul daadejintu ujeedadeedu waxa weeye in adeegga loo dhaweeyey bulshada. Si adeegga loogu dhaweeyey, innaga dowladda dhexe haddaynu nahay, waxaa inooga dhow adeeggii oo bixinta inooga dhow dowladaha hoose. Marka dowladaha hoose waxaa lagu wareejiyey, dhaqaalihii baa loo dhiibay, isla markaana awooddii baa loo raaciyey, oo qofka maayarka degmada ah inuu go'aan ka gaari kara arrimaha waxbarashada ee degmada, isagoo markaa la tashanaya guddoomiyaha waxbarashada. Marka waa siyaasad qoran, waa nidaam dhisan. Kole guddoomiyaasha waxbarashada aada u fahamsan oo aad kala sii sheekaysan doontaa. Laakiin barnaamijkaasi guulihiisa waxaa ka mid ah markii isdhexgal fara badan iyo wada shaqeyn wanaagsan dhex martay dowladaha hoose, in 5 sano ka hor barnaamijkanu dhaqaalihii lagu bilaabay dowladaha hoose ku darayeen uu ahaa $90,000. Maanta markaa sanadkan iminka dhammaanayna waxbarashada markaa ay ku dareen dowladaha hoose oo sideed dowladaha hoose oo ah $2 milyan waxbarashada ku dareen. Runtii waa guul weyn. Arrintaasna waxay ku timi markaa wada shaqaynta la sameynay bay ku timi. Markaa xiriirka bulshadaanu xoojinay, agaasimo guud, had iyo jeer bulshadu waxqabadka dowladda la socoto iyo adeegga loo qabanayo waa muhiim. Marka meelahaan u marnay waxaa ka mid ah in social media la isticmaalo. Facebooka wasaaradda waxbarashada waxaan malaynayaa ka madaxtooyadu baa ka afdheer baan malaynaya marka la eego, waa ka labaad. Marka arrintaana dee shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiintii kala dambeeyey baa awooddeeda leh ayaa ammaanteeda leh, laakiin arrin aad u baahanta inaad sii xoojisay weyaan, waayo waa halkan bulshada iska gaadhnay. Dugsiyo fara badan baa la dhisaa sanad kasta. Sanadkan waxaa runtii ammaan mudnayd in miisaaniyadda dowladda iskuulle fara badan markaa laga dhisay. Arrintaasuna markaa wax guulo inoo soo kordhay. Dugsiyada farsamada gacanta waa anaga soo sheegnay. Qorshaha qaranku haddaanu qorshe lahayn runtii meel ma gaadho. Qorshihii qarankii hore wuxuu ku eegayay sanadkan iminka socday 2021-ka. Wadaagaha waxbarashada ama education sectorkuna wuxuu leeyahay markaa qorshe education sector strategic plan la yidhahdo oo lagu soo dhegtay qorshaha qaranka. Si wada jira loo sameeyaa, waa laga wada qayb qaataa. Kaana insha Allahu tacala imika u socdaa qoritaankiisii, khubaradii baa joogta, bahdii waxbarashada joogta. Arrinkaa leadershipkiisa inaad qabato adigii agaasimaha planninga, culays fara badan aad saarto, habeenad badan oo soo jeedo si qorshahaas uu hirgalo, qorshaha 2022-ka iyo 2026-ka. Mashaariic cusub baa insha Allah bilaabi doonaad la bilaabaysaa, agaasimo guud, oo diyaar ah. Mashaariicdaas waxa weeyaan koley waxaa u baahan tahay inaad marka mashaariicda la qorsheynayo nidaam baa jira waxbarashaan la raaco oo la eega markaa baahida iyo ma garanaysaa mudnaanta iyo siyaasadda xisbiga Kulmiye ee xukuumadda haya, iyadoo loo eegaya markaa qorshaha la qaybiyo iyo qorshaha qaranka. Marka taana insha Allah si fiican baad ula socon doontaa. Waxaa ugu waaweyn markaa GP-ga oo mashruuc weyn soo wada. Waxaa kaloo isna mashruuc weyn noo soo wada World Banka. Marka mashaariicda socda laga tago, waxaa inoo soo wada qolada Finlanda. Mashaariicdaasoo dhan runtii waxay waxweyn ka tari doonaan markaa in la gaadho ahdaaftii iyo horumarkii iyo waxbarashada. Arrinta COVID-19 oo laga sheekeeyey, waxyaalaha runtii aynu ku faaninay ka mid tahay. Waxay nagu cusub u ahaayo iyadoon la filayn marka qura nagu qarxday, laakiin isla markiiba shir baynu qabanay, waa la isku yimi, waa la tashaday. Si daily ah ama marka qaar si maalintii laba jeeraa loo shiri jiray. Ilahay wuxuu nagu guuliyey markaan inta qorshe fiican samayno, iskuulladii inta la xidhay Ardaydii markaa waxbarashada la gaadhsiiyey, iyadoo mar kasta markaa baahida iyay kala badan tahay markaa waxa la hayo, taana Ilaahay baa mahaddeeda leh. Waxyaalaha soo kordhay waxaa ka mid ah markaa in gobolka Badhan oo kale loo sameeyey xarun wasaaradda waxbarashadu leedahay, gobolka Buuhoodle isna lagu soo kordhiyey xaruntii waxbarashada. 14-ka gobol ee dalkuna markaa ay leeyihiin markaa xafiisyo ay ku shaqeyso markaa wasaaradda waxbarashadu. Si loo kobciyo markaa ciyaaraha iyo isdhexgalka ubadka, iskuullada waxaa loo sameeyey markaa, marka horeba iskuulladu goromay leeyihiin, laakiin laba iskuul baa tijaabo lagu sameeyey Hargeysa: dugsiga sare Faarax Omar iyo dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali ayaa garoonka rooggaa la dhigay. Markaa garoonka rooggii dee ciyaarihii carruurta ku ciyaareysay iyo jidhiskii waxaa kaloo soo kordhiyey inuu isagii dhaqaale soo saaro, iskuulladii lagu dayactiro, deetana uu ka qayb qaato markaa dayactirka iskuulka. Markaa inay iskuullada hadhena agaasimo guud aa u samaysaan markaa garoomadaas, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waxaan runtii jeclaan ugu mahadnaqo markaa hay'adaha inala shaqeeya oo shaqo badan wasaaradda geliyey. Waxaan kaloo jeclay markaa inaan aad iyo aad u mahadnaqo shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada sidii wanaagsanee sharafta lahaydeen dhammaantiin, inta xarunta joogta, kuwa gobollada jooga, macallimiinta, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Abaal weyn baan idiin hayaa. Waxaan rajeynayaa markaa agaasimaha guuda cusubna sidii ay la shaqaysteen si kasii fiican oo la shaqaysaan. Waxay dee iga weeyeen dina ixtiraam noogu dartaan baa la doonayaa. Inkastaanu wax badan iga weyneen, dee bidaartan iyo xaarkina waa PhD, ninkan waa PhD holder, markaa aqoonta ka soo saartay, markaa timaha ka daadisay iyo muddada dheer soo shaqaynayey. Agaasimo guud oo waayarag ah, agaasimo guud oo dhisan, agaasimo guud runtii dulqaadka ay ku sheegaysayna uu leeyahay, in yaroo kalena uu leeyahay. De markaa waa labadaba waa la socon doontaan, insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad usoo dhaweeya agaasimaha guud. Madaxda wasaaradda runtii iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha guud. Runtii si wanaagsan baan usoo wada shaqeynay. Agaasimo guud, mar labaad baan kugu celinaya macallimiinta. Anu macallin baan soo ahaan jiro, markii horreysay shaqadii horreysaan bilaabay, inkastoo arrimaha bulshada ahayd oo aan arrimaha bulshadii waxaa ka shaqayn jiray, laakiin shaqadii u horreysay aan lacag ku qaatay, mushaar ku qaatay, macallin ahayd. Marka macallimada runtii aad baan u jeclahay, duruufta macallinka ku shaqeeyna waan garanayaa. Marka macallimiinta aad iyo aad baad isaga ilaalinaysaa, agaasimo guud. Mararka qaar iyagoo cadhaysan bay ku iman doonaan. Marka haddaa xataa dulqaadku mararka qaar inuu kugu yaryaa laga yaaba qofka, xaaladda way kala duwan tahay. Haddaa adoo xaaladdaada xataa kacsantay macallin kugu yimaado, xaaladda ugu wanaagsan ku qaabil baan ku odhan lahaa, waayo dhaqaalo badanna ma siino, duruuf adag bay ku nool yihiin, intooda badan xanuuno kala duwan bay qabaan, qaar baa macaan leh, qaar baa dhiikar leh, waxaana tabaashiirta iyo dee carruurta qaadsiisa. Marka macallimiinta si wanaagsan aad usoo dhaweyso, mushaharkooda aad ku dagaalanto, miisaaniyadda maanta la gudbinayo, agaasimo guud, macallimiinta inaad culays ka saarto ayaan mar labaad iyo mar saddexaad kugu dardaarayaa. Bahda waxbarashado dhan lacagtay qaadato ma yara, laakiin agaasimo waxeedyadana u kordhinay, inkastoo sacabkoodu yaryo dee malaha inaan la ogaanin bay doonayaan. Iyaga imika iyagii maaliyaddu yar baa u dhaxaysa agaasimayaasha guud, laakiin shaqaalaha kalaa u baahan runtii lacagta loo kordhiyo, agaasime ku-xigeenada, maxay madax qaybeedada iyo shaqaalaha kalaba. Waayo wasaaraddan waxay wasaaradda inay ugu lacagta badatay noqoto, laakiin badnaanta ayaa inagana inoo keenaysa dhibta ugu badan. Waxa weeyaan 10,000 oo shaqaalaha marka la mushaharka loo kordhinaya. Aniga iminka bergileeda wasaaradda cusub la geeye, madaxweynuhu iga bedelay waxbarashada ayaa maalgashiga la geeyey. Wasaaradda cusub ahayd, structure-ka samee, miiska soo qaado. Shirkii jiraada u horeeyaan qabtay, bannaan baan ku qabtay, adinkoo ogaadee kale waa xusataa malmaynaya. Shirkaa jiraayad kadib deetana structure-kii wasaaraddan dhisnay. Berigaa waxaan sameeyey deetana mushaharka ugu badan baan u qoray agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalaha. Maanta iyaga maaliyadda waa la lacag weeyaan wasaaradda maalgashiga. Markaa qofkii lacagta doonaya xaggaasuu tegayaa, qofkii sharaf iyo karaamo doonaya wasaaradda waxbarashadu joogaya. Aad iyo aad baa mar labaad mar saddexaad ku mahadnaqayaa. Miisaaniyadda dowladda ugu dambeyn, agaasimo guud, waxaynu kula heshiinay hay'adaha qaadhaanka inaga caawiya iyo bulshada caalamka, xidhiidh baa inaga dhexeeya. Waxaa lagu heshiiyey inay miisaaniyaddeenu 13% noqoto sanadka 2022-ka. Markaa si yoolkaa loo gaadho, imika 10% bay maraysaa sanadkan. Miisaaniyadda waa la qoray, haddaad doonto ka daba tegi karaysaa, laakiin 12% bay ayay sanadkan insha Allahu tacala noqoto. Adigii wasiirka iyo agaasimaha maamulka inta ka tashtaan.
Inaad hawshaa culayska sii saartaan. Dhulka dowladda leedahayna runtii waxaa jira iminka guryo wasaaraddu leedahay, mid Burco ku yaalla, waxaa lagu yihi dad baa ku jira. Marka digaalad kala hadli doontaa, agaasimo gudow senior jooga iyo caynaasha hore u joogi jiray. Nimankaa ku jira waxaa lagu yidhi wadahadal baa mar wasaaradda lala galay, inkastoo wadahadalkuna aanu sax ahayn. Anu markii ugu dambeysay iyagoo yidhi waan ka baxaynaa baa igu dambeysay. Marka inaad u yeedho reer Burcana waa tahay, dee aad nimankaa ka soo qaaday guriga insha Allahu tacaala. Kadibna guddoomiyaha waxbarashada u gala, markaa adiguna markaa safar u tagta aad gasho. Sidoo kale Saylac guri baa inoogu yaala, Samson baa dhistay, wasiirkii berigaa joogtay. Barasaabkaa berineed guri ka dhigtay oo deganaa, isna wada hadal dheer kadib iyo dagaal uu ka baxay. Aad buu mahadsanyay barasaabka halkaa jooga. Oodweyne guriga inoogu yaala guddoomiyaha haya. Dee guryaha waxaynu u baahanay dowladda in la badiyo wasaaraddu leedahay, si dadka joogay gobollada markaa u joogaan, inta maqan aynu soo ceshano. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan. Hadalka waan dheeriyey, waad iga raalli ahaanaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waxbarashada kusoo dhawow Cabdirasaaq. Wax kastood iga baahatana anigu koley diyaar baan ku ahay. Inkastoo wasaaradda dee waxaa islaa marka biyaha iyo lagu geeyo wasaaradda gaadiidkii jidadka, qur-aankaad ku yar dhex akhrisan doontaa. Toddobaadkii u dambeeyey mashquul baa noqday agaasimo guud. Marka haddaan idinka mashquulno waa raalli ahaanaysaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.